Beesha deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd ayaa xalay waxay casho sharaf ay soo qabanqaabiyeen haldoorka beesha oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxaana ujeedka kulanka casho sharaftu ahaa sidii caaqilka guud ee beesha ah, Caaqil Maxamed Xaashi Cabdilaahi, lagu maamuusi lahaa shahaado sharaf uu ku mutaystay siduu arrimaha reerkooda uga shaqeeyo. Munaasibadan ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu maamuusayey jiif caaqilka guud ee beesha, Caaqil Maxamed Xaashi Cabdilaahi. Waxaana madashaasi ugu horreyn ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxaana ay tilmaameen islamarkaasina ay ka sheekeeyeen taariikhda faca weyn ee caaqilkooda guud iyo maamuuska ay u sameeyeen iyo sababta uu weliba ku mutaystay shahaado sharaftan ay siiyeen caawa.
La ajrigeed xafladdu waxay daaran tahay uun mahadnaq jiif caaqilka ah. Wax kale oo ku dhex jira iyo wax kale oo daarantay midna ma jirto. Sidaa idinkuba og tihiin, qofku hawl haddii loo diro, jihaadka ayuunbaa la yidhaahdaa, qofku waa inuu maalkiisa iyo naftiisaba israaciyo. Inta badan waynu wada ognahay, isagu Ilaahay baa diray, naftiisa iyo maalkiisaba wuu u huray hawshii loo egmaday. Wakhti dheer buu hawshaa ku soo jiray. Kolley waxaan isleeyahay malaa dee qaar la mida waa la heli doonaa, laakiin jiif caaqiladu way cawdaan. Isagu ma cawdo oo weligay maan arag isagoo anigu cabanaya. Dadka kaag dhowdhow baana weligay isagoo cabanaya maan arag, isagoo naftiisa iyo maalkiisaba isku darayo maan arkay. Alxamdulilah, waa karsiin maaha wuxuu isagu samaystay, waa karsiinta Ilaahay. Maadaama Ilaahay karsiiyey sidaa, kolley waxa meesh waajiba in markaa loo mahadnaqo. Alxamdulilah, Ilaahaa ku karsiiyey baanu ugu mahadnaqaynaa, adiguna ugu mahadnaq. Alxamdulilah, markaanu sidaa eegnay, aanu ogaanay, aanu aragnay, aanu waqti dheer eegaynay, waxay nala noqotay in shahaad sharaf uu mudan yahay oo ninkaa shahaad sharaf la siiyo jiif caaqilkaa.
Waa xafladdii ugu qiimaha badnayd ee ay malaha beesha Xuseen Samane ay samayso, waayo Caaqil Maxamed Xaashi waxaan ahay dadka ugu agdhow, inta badan la shaqeeya. Weli dee sidaa loo maamuusay caawa ka hor maan arag iyadoo loo maamuusayo. Maxamed Xaashi waa howlkar, waa nin dulqaad badan, waa nin wax kastoo loo qabto inuu qabanayo sideeda u dhammeeya. In badan baan anigu shakhsiyan Maxamed Xaashi dee u mahadnaqay, laakiin tani waxay kaga duwan tahay dee waa xaflad la iskugu yimid. Runtii shahaado iyo wax walbana wuu inaga mudan yahay. Keliya tana ma ahaba in lagu daayo. Waad mahadsan tahay Maxamed Xaashi, siduu inoo garab taagan yahay in laisu garab taagaa ayuu mudan yahay.
Sidaana waxaan odhan karaa reerkeennu aad ba iskugu xidhnaa. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa labadii sannadood u dambeeyey ama saddexdii sannadood u dambeeyey, waxaa nala soo gudbaa maga xasaasiya oo aanan weligeedba Soomaalida ka dhicin, 200 oo halaad, 150 halaad, 170 halaad oo la yidhi ku xareeya 7 cisho amba 6 cisho gudahood. Waynu fulnaa amarkii. Waxaa la doonaya inaan ku fashilano Arab baa doonaya inaan ku fashilano, Cabdullahi Bakar baa doonaya inaan ku fashilano, Samane Barhkii baa doonaya inaan ku fashilano. Ilaahay mahadii, toddobadii cisho noo qabtay ka hor baynu kusoo gabagabin. Waxaynu kaga baxnay taana midnimo oo haddana hoggaankeennu adkaysi iyo isku xidh reerka aanu lahayn iyo daacadnimo kamaynu baxnayn. Waxaan odhan karaa Maxamed Xaashi wuxuu inoo galay halkii suldaanka, wuxuu inoo buuxiyey halkii suldaanka, halkii caaqilka, halkii odayga. Marka taana aad buu ugu mahadsanyay. Intaa waynu kaga kaaftoon oo marka Maxamed Xaashi hor taagan yahay intaasoo marxaladood oo aan ka sheekaynayo, midna suldaan muu taagnayn.
Xafladan quruxda badan ee caaqilka lagu agaasimayo dee waa tii koowaad horta. Caaqil la canaananayo ama la eryayo mooyo, mid la sharfayo waaba tii koowaad oo waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Cidda hawshaa qarshayna waa dee wax aasnaabay soo saartee, Allaha sharfaan leenahay. Waxa kale oo hadalaho aan ku daragaramaayo, dee waxaan leenahay aan kordhino.
Waa xaflad runtii qiimaheeda leh oo aad iyo aad markaasi u baahan in si gaara loo xuso runtii. Waxaan xusaynaa shakhsiyad aad u qaaliya runtii, oo qofku markuu hoggaanka noqonayo astaamo khaasa baa laga yaabaa in looga baahan yahay. Astaamaha qofka hoggaanka runtii intaba waynu ku ognahay Caaqil Maxamed Xaashi runtii waa howlkar, Waa samir badan yahay, wuu dadaal badan yahay, waa wuxuu u dul qaadanayaa wax kastoo wixii qofkii looga baahnaa hoggaanka runtii. Dhinaca kale dee odayaasha qura kuma tirsanee, maca dhalinyarada waa la saaxiib, oo dadka dhalinyaradu inta badan markay arkaan caaqilka wuu noo yimaadaayo, waa nala saaxiibo, wuu nala joogaayo, dhalinyartiina wuu ku tirsan yahay runtii.
Oo waxaan iyo intan iyo in ka badan bay naga mudnaa. 3dii sannadeed usoo dambeeyeyna dhibaato badan iyo culeysyo badan ay kusoo dhaceen. Marka waad sharaf dadkaas soo sharfay, xafladdaas soo qabtay, aad bay u mahadsan yihiin. Hawshan iyo hawl ka ballaadhan buu inaga mudayey. Caaqil Maxamed Xaashi waxa weeyaan nin degan oo dulqaad badan oo ido badan, culeysyadaa ku dhacayna waxaan leenahay Ilaahay xasanaadka ugu daro.
Maxamed Xaashi waxa weeye ninka aan caban, een baahi sheeganin, een damqanin, ee kol walba isagu hawsha u xil saaran weeye. Ilaahay tusay Maxamed Xaashi. Waxa weeye waan xogogaal baanu se aanu 97kii bay ahayd. Waxaan soo odhan lahaa Maxamedow waa lagu ogyahay. Waxaan filayaa dee wax tabasha ha taallo, laakiin ummaddaadu siday tahay ay kuu tahay waxaan Umaya caqli la mid inaanu jirin.
Xafladdan qabaqaabinteedii baanu ahayn, maanu gudanin halkii ay lahayd ama heerkii ay lahayd maanaan gaadhsiinin, laakiin wuxuun baanu brief garaynaynay tolkayo in ninkan aan dadku badadiisu ama reeraha ama reerka uu caaqilka u yahay wixii uu ka midnaa inaanay marinin. Annaguna caawa maanaan marinine in yar oo tusaale ah ayuun baanu keennay. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa inaannu tusaale u noqonno oo nalagu wada daydo oo Xuseen Samano oo isu dhammi debed iyo gudaba uu ka soo jawaabo arrinkaa caawa halkaa aynu ku hayno ee aynu ku sharfayno Jiif Caaqil Maxamed Xaashi Cabdilaahi.
Xafladda waxaynu u qabannay xuskiisa. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaa ka dambayn doona ixtiraamyo fara badan haddii Ilaahay idhaahdo oo aynu wada noolaanno. Innakana waxay noo noqon doontaa xusuus xafladdani. Marka iyadoo aanan hadalka sii badinahayn, odayaashu waxay sheegeen dulqaadkiisa, deeqdiisa, samirkiisa. Anna waxaan ku daray waa mujaahid naftiisa u huray Xuseen Samane.
Dhinaca kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay jiif caaqilka guud ee beeshaasi Maxamed Xaashi, waxaana uu uga mahad celiyey shahaado sharaftan ay beeshiisu ku maamuustay, taasoo uu ku mutaystay dadaalka uu markasta gelinayo horumarinta beeshiisa.
Amba sameeyey maamuuskan aanan filaynba 29 sano amba 28 sano waa haaf qarni baan u malaynayaa, nus qarni ayaa reerkan oday u ahaa. Maalintii xilka lay dhiibaya xaqiiqatan aabbahay baa iiga horreeyey. Waxaan islahaa iska daa, xaqiiqatan maan islahayn waad qaadanaysaayo, qalbigayga kuma jirin laba sababoodba. Sabab waxaan islahaa aabbahaa dee mutacalim buu ahaa, isagoo sarkaal ingiriiskiiya baa lasoo qabtay, dantiisii baa laga fadhiisiiyo, maxay ahayday idinkoo caalamkaa ku dhashay oo dandoola ayaa dhalan laydeen, wuu idin dayacay, adiguna kuwaaga haddii niyaddeeday ku jirtay. Waxa ii xigtay xilka Ilaahay baa leh, ma laha bili aadano. Haddii uu ku qiimeeyo qofka xilka hayaa inuu maxay ahayday dan uu leeyahay ku qabsado amba uu leeyahay, waa wax adag maaha. Ilaahay baa loo. Waxaan islahaa war maxay ahayd su'aal aan kuwa kula aynigaa Ilaahay weydiinahayn ayuu ku weydiin doonaa, maxaad kaga jawaabaysaa? Sababaha iyo qaar kale baan islahaa qaadanin. Wuu yimi xilkii, si alle si uu ku yimi garan maayeen, iyadoo laysiito odayaal iyo maxay dad badan uun ay sidaanoo reerka oo dhan iyo maxay amba dad badan isu yimi oo geel dhowr iyo labaatana la qalay oo aanan anigu markaa garashadaydu 25 jir iyo 24 jir mid baan habaan malaynaya ayuun baan arkay. Ilmaadeerayaal, waxaynu joognaa waqti adduunyaduba ay si kala tahay. Dadkii maxay ahayd dee reemiyo xoolo dhaqatoon Maxay wax kaleba aqoon baynu hayno, waa la caydhoobay, magaala la soo galay. Wuxuu dadkii u baahan yahay wax badan, wax badan in la qabto oo la isla garto, carruurtii in wax la baro, in wixii qalloocsan ee xun maxay loo feejignaado, la ilaaliyo, inaynu carruurtii diin iyo maadiba barno oo aynu Ilaahay intaynu isbarno maadina barno, ku dadaalno. Haddii aynaan ku dadaalin oo carruurta iyo wixii naga qalloocan iyo dadkeena aynaa wax barin, dee waxaynu noqonaynaa dad lunsan. Anigu
Shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.